Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo goobihi ay ku dambeeyeen ayaan si guud u kormari doonaa haddii eeba yidhaahdee. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday dagaalo waaweyn deegaanka Axmaarada iyo midka xadka u dhexeeya deegaanka Tigreega iyo Eritrea. Eritrea ayaa maalmihii ugu dambeysayba walaac ka muujinaysay ololaha military ee ay wadaan ciidamada Tigreega, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaalo ay dhex mareen ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa xiisadii ka taagnayd xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo iyadana aad looga dayrinayo kadib ciidamada Suudaan markii ay soo weerareen saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isagana si weyn uga hadlay kuna tilmaamay dagaalka Suudaan ay kusoo qaaday inay uga faa'iidaysanaysay intii Itoobiya iyadoo ay isku mashquulsanayd, islamarkaana ay dhul Itoobiyaanku ay leeyihiin ay gacanta ku hayaan. Wadahadaladii sidoo kaleeta Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeyey ee looga arrinsanayay sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan xadka labada dal oo iyadana burburay. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa cabsi weyn laga qabaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba khudbado kala duwan kasoo saarahayay arrimaha amniga iyo dadka ka fikir duwan dowladda deegaanka Soomaalida inay laamaha ammaanku ay bilaabayaan howlgalka dalka Itoobiya oo dhanba ka socda ee loogu magacdaray sarreynta sharciga. Waxaana si weyn laga dayrinayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo laga cabsi qabo inay ciidamada Liyu Booliska oo gacan adag xilliyada ay bilaabaan howlgallada inay ka bilaabaan howlgalka sarreynta sharciga, iyadoo dad aad u tiro badan ah ay kasoo horjeedaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabka madaxweyne Rafe Cagjar uu maamulahayo. Waxaana soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba dad aad u tiro badan oo ka aragti duwan qaabka uu u maaraynayo. Dalka Israa'iil waxaa ka taagan khilaaf weyn kadib markii ciidamada booliska ay ku kaceen falal argagixisanimo ah oo ay kula kaceen shacabka reer Falastiin. Maalmihii ugu dambeysayba waxa ayse soo taraysay in xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Naftali Bennett uu hogaamiyo in uu ku kacay falal aad u xun, islamarkaana ay ka xanaaqeen xubno isaga ka tirsan xisbigiisa. Waxaana halkaasi la sheegay inay maalmihii ugu dambeysayba iscasilaadu ay socotay. Xubno badan oo garabka bidixa oo isaga taageera ayaa ka baxay xisbigaasi oo sheegay in ay xisbigani uu abaabulahayo colaad iyo xasuuq shacab oo lagu hayo shacabka Carabta oo loola jeedo Falastiiniinta. Qodobadaasi oo ku kala faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan haddii eeba yidhaahdo. Bal waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa muuqaalkaad kusoo gaadha like saar oo nagu soo biir. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, dalka Itoobiya baa maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday dagaalo jahooyin badan leh, taasi oo u dhexaysa Itoobiyaanka dhexdooda iyo dowladaha jaarka. Waxaana isa soo taraysay walacyo waaweyn oo maalmihii ugu dambeysayba laga qabay dowladaha jaarka ay yihiin dalka Itoobiya iyo sidoo kaleetaba gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa howlgala military ku qaaday deegaanka Oromiya asbuucyadii lasoo dhaafay, taasi oo guulo waaweyna aan laga gaadhin. Hase haatee ciidamadu ay kusoo qaqabteen saraakiil hogaaminaysay ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya. Waxay sidoo kaleeta dagaalo xoogan ay ka socdeen deegaanka Axmaarada oo laga dareemahayay gebi ahaanba sansaan colaadeed, kadib markii ciidamada Tigreegu ay sheegeen in ay wareeggii saddexaad ee dagaalka ee lagu xaqiijinayo ama lagu qabanayo Addis Ababa ay bilaabayaan. Ciidamada furinta furimaha hore ee dagaalka jooga ee deegaanka Axmaarada waa Liyu Booliska iyo sidoo kale militariga oo isgarabsanaya ayaa baneeyey degmooyin aad u tiro badan oo deegaanka Axmaarada ka tirsan. Waxaa sidoo kaleeta deegaanka Axmaarada ka socda howlgal lagu sheegay ama loogu magacdaray kala sarreynta sharciga, taasi oo micnaheedu ay tahay ciddii kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo maamulka ee iswataa in la qaqaban doono. Ciidamada jabhadda Fano oo u dhaqdhaqaaqda xorriyadda Axmaarada ayaa la sheegay in uwaarsi lagu bilaabay, taasi oo ciidamada Liyu sida gaarka u tababaran ee Axmaarada iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga oo isku dhinaca ay doonayaan inay weeraro ku qaadaan si ay u xaqiijiyaan ama uga saaraanba wax hubaysan oon ciidamadaasi ahayn. Fano ayaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeysayba wajahayeen cadaadisyo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka oo iswataa, waxaana la sheegay dagaallo inay halkaasi ka bilowdeen saacadihii lasoo dhaafay.
Kaleetana waxaa cadaadis ku haya ciidamada Tigreega oo iyagana walaac weyn laga muujinayo deegaanada Axmaaradana qaybo ka mid ah kasoo galay. Waxay sidoo kaleeta dagaala waaweyn maanta ka dhaceen xadka deegaanka Tigreega iyo Eritrea oo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo goosgoosa ay ka socdeen. Eritrea ayaa sheegtay inay ciidamadeeda heegan gelisay, waxayna ku dhawaaqday dagaal ka dhana oo lagu qaadayo ciidamada Tigreega, lagana gelahayo deegaanka Tigreega laba jaho. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay weeraro soo qaadeen, Tigreeguna ay iska caabin ku sameeyeen. Tigreega ayaa maalmihii ugu dambeysayba walaac weyn laga muujinayay, iyadoo bilihii ugu dambeysay ay si weyn isku abaabuleen, ciidamo aada u tiro badanna ay tababarteen. Eritrea ayaa waxay sheegtay inay hub aad u tiro badan soo galeen deegaanka Tigreega, taasi oo ciidamada Tigreegu hadda ay la weerar tegayaan. Waxay sidoo kaleeta ku eedeysay hay-adda WHO in ay iyadoo ay wado hurin colaadeed ayna abaabulayso ciidamada Tigreega, taasi oo micnaheeda ay tahay madaxa ugu sarreeya cunto bixinta WHO in uu yahay ama kasoo jeedo deegaanka Tigreega. Waxayna marar badan Eritrea ay sheegtay in hay-adaasi baabuurta aadka u tiro badan ee ay gelinayso deegaanka Tigreega ay sidaan hub iyo saanada military, taasi oo ciidamada ay dhaqdhaqaaq dareemeen kadib markii loo fasaxay kaalmadii bini'aadanimo iyo gawaadhidii gaadiidkii aadka u tiro badnaa ee la sheegay inay sideen gargaar bini'aadanimo. Waxay sheegtay Eritrea gaadiidkani inaysan sidin cunto keliya oo ay sidaan hub iyo saanada military, taasi oo xoojinaysa ciidamada Tigreegu in ay weerar ku qaadaan goob weliba. Waxayna mar weliba la sheegaa in markii la fasaxo gargaarka bini'aadanimo ciidamada Tigreegu ay labanlaabaan weerarada ay ku qaadayaan dadka cadowga ee kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kaleeta ay dagaalo ka socdaan ama kasoo cusboonaadeen deegaanka Al-Fashaqa ee u dhexeeya dalka Sudan iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa waxay ku eedeysay Sudan in ay iyadu abaabulayso oy weeraro kusoo qaadayaan saldhigyada ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxayna marar badan Etoobiya ay sheegtay in iyadu soo dhoweyneyso nabadgelyada labada gobol iyo xasiloonida shacabka iyo wada noolaashada. Wasiirka arrimaha dibadda oo shir jaraa'id ku qabtay maanta ayaa sheegay inay dalka Suudaan ay abaabulahayaan colaada buuxda, ayna gacanta ku hayaan ciidamadoodu dhul weyn oo Etoobiya ay leedahay. Gobolka Alfashaka oo muddaba ay Etoobiya gacan ku haysay ayaa sanadihii ugu dambeysay ciidamada Suudaan ay hadda maamulahayaan, waxayna labada dhinacba kala sheeganayaan dhulkani inuu yahay dhul iyagu ay leeyihiin. Dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen in ay wadahadaladii ay kula jireen Suudaan iyadu ay fashilisay oo aysan ka go'nayn nabadda iyo xasiloonida iyo soo afjaridda colaada u dhexaysa labada gobol. Waxay sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in ciidamadoodu aysan dagaal qaadaynin inta ay beesha caalamka soo dhexgelayso, wuxuuna baaq u diray international community-ga oo uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo dhexgalo labada wadan, la dhameeyana colaadan raagtay ee muddaba taagnayd. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray wadahadaladii ugu dambeeyey ee uu riixayay safiirka Etoobiya u fadhiya Khartuum oo marar badanna la kulmay madaxda Suudaan, kalana hadlay sidii wadahadalada loo furi lahaa, colaadana loo soo afjari lahaa, in ay fashilmeen ayna fashilisay Suudaan, ayna ka go'nayn in wadahadalada lasii wado, lasoo afjarana colaada u dhexaysa labada dal. Dowla deegaanka Soomaalidana waxaa ka taagan cabsi weyn kadib madaxweyne Mustafe Cagjar markii uu khudbad la qaatay ama uu shir la qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu u sheegay inaysan ka hadli karin xadhigga iyo dowladdu waxa ay samaynayso. Wuxuuna sheegay in ay jiraan dad aad u tiro badan oo ay isku hayaan arrimo siyaasadeed, odayaashana aan loo baahnayn inay soo dhexgalaan, dowladdana ay qabanayso tallaabooyinka ku habboon. Taasi ayaa dhalisay muran weyn iyo hadalhayn aad u weyn oo ka dhalatay khudbaddii madaxweynaha oo cabsi weyn laga muujiyey, islamarkaana uu ku banaysanayo cid walba oo ka aragti duwan dowladda ama maamulkiisa in la xidhxidhi doono. Cabsi weyn ayaa soo wajahday dowlad deegaanka iyo shacabka, iyadoo horraantii sanadihii madaxweynuhu uu soo gelayay ololihiisa ay kow ka ahayd in dadku aan la cubrin doonin oo aragtidooda ay si nabdoon u sheegan karaan oo tiifiyada ay ka sheegi karaan. Horraantii bil sanadkan ayaa ahayd markii la xidhay TV madax bannaan oo loo yaqaanay Nabad TV, islamarkaana shacabka intooda badan ay kusoo dhiiban jireen aragtiyadooda. Wuxuuna madaxweynuhu ku sheegay inuu abaabulahayo xasilooni darro, islamarkaana uu horseegayo nabad la'aan gobolka u horseeda. Waxaana albaabaha la iskugu dhuftay TV-gaasi.
Waxaa sidoo kaleeta madaxweynuhu uu sheegay in laamaha amniga iyo maxkamadda ay qusayso dadka la xidhahayo iyo dadka ka aragti duwan ee siyaasadda ay isku hayaan, islamarkaana la horkeeni doono sharciga, taasi oo micnaheeda ay tahay inaan la arki karin dad khilaafsan ama kasoo horjeeda maamulka isagu uu u taliyo. Sidoo kaleetana dowladda Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka taagnaa khilaaf weyn xisbiga hadda talada haya ee ra-iisul wasaare Naftali Bennett uu hogaamiyo, taasi oo ka dhalatay kadib markii ciidamada booliska ee Israa'iil ay ku kaceen falal argagixisinimo oo ay kula kaceen shacabka reer Falastiin. Taniyo intii la dilay wariyihii caanka ahay ee Aljaziira, waxaa isa soo tarahayay rabshado looga soo horjeedo xaaladda ka taagan dalkaasi, waxaana in badan shacabka reer Falastiin ee Daanta Galbeed iyo bariga Qudusba ay dalbanahayeen in la hor keeno ciddii dishay wariyaha iyo shaqaalihii kale ee la socdayba, wariyihii kale ee la socday ee dhaawacmayba, in la hor keeno cadaaladda. Hase ahaatee waxaa yar cadaaladda laga filahayo Israel inay ku dhaqaaqdo. Waxaa sidoo kaleeta arrintaasi si weyn uga hor imaaday oo dhaleeceeyey dalal badan oo Faransiiska uu ka mid yahay, oo ku tilmaamay arrinta ay boolisku ku kaceen inuu tahay arrin bini'aadanimada ka baxsan. Xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo ayaa hadda kala jabay. Xubno ka tirsan oo xisbigaasi ka tirsanaa muddana u ololeynayay isbeddelka uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay ama loo yaqaano isbedel doonka ayaa sheegeen in ay iyagu iskaga baxeen. Xubno ka tirsan xildhibaano ka mid a xisbigaasi ayaana iscasilay oo sheegay inay arrintani aysan kusii jiri doonin. Hidha oo ahayd xildhibaanad ka tirsan xisbiga garabka bidix ee ra-iisul wasaaraha, muddana u ololeynaysay isbeddelka islamarkaana taageeri jirtay xisbigeeda, ayaa sheegtay inay iscasishay oo aysan ka mid ahaan karin, waxayna u sababaysay: "Markaan arkay dhibaatada lagu hayo shacabka Carabta een anigu ka soo jeedo, markaan arkay xuquuqda aadanaha oo lagu xadgudbay, markaan arkay dilalka ciidamada ay kula kaceen shacabka reer Falastiin, markaan arkay xisbigan Isbedel ee dhibaatada ku haya shacabka reer Falastiin, markaan arkay deegaameynta iyo dhulka reer Falastiin ee sida xoogga looga kicinayo, markaan arkay burburinta iyo masaajidkii barakaysnaa ee Al Aqsa falalkii lagula kacay Ramadaanka dhexdiisa, ayaa waxaan go'aansaday inaan ka baxo xisbigan aan muddaba ku jiray oon u hiiliyo walaaladayda shacabkayda ijecel ee aan ka imid." Waa gabadh Carab ah islamarkaana ka tirsanayd xisbiga garabka bidix ee Isbedel ee uu hogaamiyo Naftali Bennett oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana la sheegay xubno badan oo kalena inay ku daba jiraan oo ay doonayaan inay iska casilaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha hadda xisbigiisa xubnaha kusoo hadhay keliya ay gaadhayaan 120 xubnood, taasi oo micnaheeda ay tahay in aqlabiyadda laga haysto oo doorashooyinka soo socda dhabarka loo jeedin doono oo xilka laga qaadi doono. Waxaa sidoo kaleeta socota olole lagu ololeynayo wariyihii caanka ee la dilay iyo dad rayada oo halkaasi lagu laayay. Waxayse soo taraysay maalmihii ugu dambeysayba taageerada loo muujinayo shacabka reer Falastiin. Dalal badan ayaana arrintaasi si weyn uga hadlay. Hadalhaynta ugu weynna waxay tahay in xisbigii ra-iisul wasaaraha ee dhibaatada ba'an ku hayay shacabka reer Falastiin ay baabi'een oo hadda ay waxyar ka dhiman tahay. Waxaa sidoo kaleeta isa soo taraysa in shacabka reer Falastiin loo garaabay oo dhibaatadii haysatay hadda ay ka wada garaabeen wadamo aad u tiro badan. Dowladda Iiraan iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar ayaa waxay ku bixiyeen dadaal aad u dheer sidii ay u kala jebin lahaayeen xisbigan xasuuqaya shacabka reer Falastiin, waayna ku guuleysteen. Ilaahayna ha ku guuleeyo, innagana aan usoo ducayno. Daawadayaal, warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegay.